ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeennii 11aad ee ku saabsanaa kitaabkeena Taysiiru alfaraa'id calaa طariiqati su'aalin wa jawaab. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala baabu miiraathi aljaddi waalikhwa, baabka ka hadlaya dhaxalka awowga iyo walaalaha. Marka waxaa loo jeedo awowgan iyo walaalahan cinwaanka ku xusan iyo dhaxalkooda halkan lagaga hadlaya waxa uu yahay kitaabka ayay noogu qoran tahay. Baabu miiraathi aljaddi waalikhwa, miiraathu aljad waalikhwa, baabkii ka hadlayey ee hada maxaluhu wa mabxathuhu, halkani waa halkii lagaga hadlayay lagu baadhayay. Ma almaqsuudu bi hada albaab? Baabkan maqsuudka iyo danta laga leeyahay waa maxayna? Ujeedada baabkan laga leeyahay iyo waxa lagaga hadlayaa waa maxay? Waxa uu ku uhi: calimnaa fi duruusi saabiqa, duruusteenii inoo soo horumartay waxaynu kusoo ogaanay, aynu kusoo barannay miiraatha aljaddi waxdahu, dhaxalka awowga oo keliyaata. Awowga dhaxalkiisu waxa uu yahay waynu soo aragnay. Wa miiraatha alikhwati waxdahum, walaalaha dhaxalkoodu waxa uu yahayna waynu soo aragnay iyagoo keliyaato dhaxalka walaaluhu qaataan baa si gaara laynoogu soo sheegay. Awowgu dhaxalkuu qaata si gaaraana waa laynoogu soo sheegay. Waalmaqsuudu bi hada albaab, baabkan qasadka iyo danta laga leeyahay waxa weeye miiraathuhum maca, dhaxalka ay dhaxlayaan awowgii iyo walaalihii iyagoo wada jira oo wada jooga oo isku yimid, dhaxalkoodu waxa uu noqonayo. Hadday meel iskugu yimaadaan dhaxalkoodu caynkuu noqonayo ayaa laynoo sheegaya. Oo awowgoo keliyaata oo walaale aan la joogin dhaxalkiisa wayn soo aragnay. Waxa weeyaan walaalahu awowgii ka maqan yahayn dhaxalkiisa wayn soo aragnay. Hadday isku yimaadaan oo meeshay wada joogaan awowgii iyo walaalihii, dhaxalkoodu muxuu noqonayaa? Horta ujeedadu waa taa. Haddaba jadkan waayo, ikhwadanna waayo. Waalmuraadu bilikhwati, walaalaha halkan waxaa loola jeedaa alikhwatu alashiqaau aw alikhwatu liabin, waa walaalaha ashiqada ah ama walaalaha liab. Walaalaha ashiqada ee meydka xagga aabbo iyo xagga hooyo ay walaalaha ka yihiin, ama walaalaha liab ee meydka xagga aabbe ay ku walaal yihiin baa loo jeedaa. Ikhwadan baabkan uu ka hadlayaa waa alikhwatu alashiqaa iyo alikhwatu liabin. Marka maxaa inoo soo haray? Qoladii saddexaad ee alikhwa lium baa inoo soo haray, iyaga lagama hadlayo. Ama alikhwatu liummin, walaalihii xagga hooyo miya? Fa ina aljadda yaxjubuhum, awowgu waa xijaabayaa biitifaaqi alculamaa, siday culimmadu isku waafaqeen awowgu walaalaha xagga hooyo waa xijaabaya. Marka walaalihii waa saddex: ikhwa lium, ikhwatun ashiqaa, ikhwatun liab. Ikhwa lium hadday meesha joogaan oo awow uu ka maqan yahay dhaxalkooda way aragnay. Hadday laakiin isku yimaadaan awowgu waa xijaabaya, waana la isku waafaqaynaya inuu awowgu xijaabayo ikhwada lium. Laakiin baabkan waxaa lagaga hadlayaa ikhwada ashiqada iyo ikhwada liab, labadooda ama mid ka mid ah meydka hadduu la joogo, meydka iyagama xijaabaya oo iyagu dhaxal qaadan maayaan miya, mise dhaxal bay qaadanayaan? Waxaan hore usoo ishaarnay in ikhwada ashiqada iyo ikhwada liab loo shardiyo cadamu lasli dakar alwaarith, asl dakar oo waaritha inuu maqan yahay. Saasaan hore usoo aragnay. Hadday habla yihiin cadamu lasli dakar alwaarith, In asl dakar oo waaritha uu maqan yahay oo ab iyo jad ahaa. Hadday walaala yihiinna saas leeg, cadamu lasli dakar alwaarith, oo dee walaalihii ashiqada iyo liab ragga ahaa tacsiibkay gelayeene, waa jihadii ukhuwada, jihadii abka way ka horeysaa, alubuwa way ka horeysaa. Marka aabba inuu maqan yahay ayaa shardiya, awowguna inuu maqnaadaa shardi bay ahayd sida aynu doorannay xooga badan. Laakiin dee khilaaf baa ku jiro, khilaafki waa tan hadda laga hadlay weeyaan. Marka ikhwada lium awowgu waa xijaabaa, dhaxal qaadan maayaan haddii meesha awowa uu joogo. Laakiin ikhwadii ashiqada iyo ikhwadii liab ayaa meeshan lagaga hadlayaayo, khilaafkii ku jiray ayaa masalada laynoo ishaaraya, iyo hadday dhacdo inay wada dhexlaan qaabka wax u wada dhexlayaan. Waalmuraadu biljaddi huna, halkan awowga waxaa loo jeedaa aljaddu saxiixu, jadka saxiixa ah, aljaddu saxiix, jadka saxiixa ah oo loo jeedo awowga dhaxalka qaadanaya. Wa huwa aladii laa tadkhulu fii nisbatihi, waa ka ayna soo gelaynin nisbadiisa, ila almayiti uu meydka ku abtirsado, unthaa wax gabadh ahi, wax gabadh ahi waa ka ayna soo gelayn, waa awowga maydka gabadh ayna ka xigin, maydka gabadh ayna ka xigin, kaasa aljaddu saxiixa. Wa huwa abul abi, waa aabbaha maydka aabihii, wa abu abil abi, iyo maydka aabihii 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 kalee dhalay, wain calaa korba ha u baxo. Waa maydka awowgiisa xagga aabbo ee koowaad, ama awowgiisa xagga aabbo ee labaad, ama awowgiisa xagga aabbo ee saddexaad, waa kuwa korba ha u baxeen kaa laga hadlaya. Wa huwa aladii yaquumu muqaama alabi, waa ka istaagaya booskii aabbaha, fil irthi dhaxalka dhexdiisa, cinda cadamihi marka aabba la waayo. Awowgan laga hadlayaa waa awowga maydka aabbihii dhalay ee goobta iyo booska aabbaha soo istaaga haddii la waayo aabbihii, oo dhaxalkiisu uu ahaa dhaxalka aabbaha oo kale. Saddexdii xaale aabbuhu uu mari jiray waa awowga maraya marka aabbaha la waayo, kaasaa markaa halkan lagaga hadlaya. Waa dee ka dhaxalka qaato weeyaan. Awowga dhaxalka aan qaadan ee gabadh kusoo dhawaaday isaga laga hadli maayo, markiisa horeba dhaxal muu qaadanayn. Ama aljaddu aladii jadkii miyaa tadkhulu fii nisbatihi ila almayiti unthaa, nisbadiisa iyo abtirsigiisa uu meydka ku abtirsanayo ay gabadh soo gelayso, ay meydka gabadh ka xigto, fa huwa aljaddu alfaasid, kaasi waa jadka faasidka ah, waa jadka waxba aan qaadanayn baa loo jeedaa ee dhaxal aan lahayn. Ka abil ummi, waa sida meydka hooyadii aabaheed, waa awowgii waxa weeyaan meydkii xagga hooyo, dee meydkii hooyaa ka xigtoo gabadh ah, idan dhaxal ma qaadanayo. Wa abi ummi l abi, waa meydka aabbihii hooyadii aabaheed, waa meydka aabbihii, waa meydka aabihii oo aabihiisii waxa weeyaan dee dhalay, hooyadii waa ayadiisii xagga aabbo, aabaheed ayadiisa xagga aabbo odaygii dhalay, kaasna waa jid faasid oo dhaxal ma qaadanayo, de waa awow ugu soo dhawaaday meydka gabadh. Wa huwa min dawi larxaam, kaa meydka ugu soo dhawaanaya gabadha, ama xagga aabbaha ka socdo ama xagga hooyaha ka socdee, kaa meydka gabadh ugu soo dhawaaday waxa weeyaan dhaxal ma qaadanayo, dhaxal ma qaadanayo. Dhawul arxaamkuu ka mid yahay. Dhawul arxaamkuna waa inoo iman doonaa insha allahu tacaala, oo kitaabka gebagabadiisa ku iman doonaan. Waa dadka fardina aan qaadan, tacsiibna aan qaadan. Ha yeeshee haddii la waayo dadkii ahlulfardiga ahaa ama ahlu tacsiibka ahaa ayay iyagu meesha yimaadaan, laakiin marka hore kuma jiraan dhexlayaasha. Marka kaas ay awowga meydka ay gabadh ka soo xigtaa, isagu waa dhawul arxaam buu ka mid yahay, dadka dhaxalka qaadanaya ka mid maaha, halkan kale lagaga hadlayana isagu maaha. Hadda maxaynu fahanay awowga laga hadlayaa ka uu yahay? Waa awowga xagga aabbo ka socda ee wax gabadh ahi meydka ayna ka soo xigin. Kaas waa qodob. Marka awowgaagii xagga aabbo koowaad, kii labaad, kii saddexaad, wahaakada. Walaalahan laga hadlayaana waa walaalihii ashiqada iyo walaalihii liab. Qaabkan looga hadlayaana waa markay meesha wada joogaan ay isku yimaadaan. Wakhtalafa alculamaau, culimmadu way isku khilaafeen fi hadihi almasala, masalada. Fa minhum man qaala, waxaa ka mid ah qaar yidhi: alikhwatu alashiqaau, walaalaha ashiqada ahi, aw liabin, ama walaalaha liab, yasquduuna biljaddi, awowga way ku dhacayaanoo Waxa weeyaan la jirkiisa dhaxal qaadan maaya, kamaa yasquduuna bilabi, siday aabbahaba ugu dhacaan. Alikhwa alashiqaa iyo alikhwatu min alab daway dhacaan oo dhaxal ma qaataan oo waa la xijaabaa haddii meesha aabba uu joogo, biitifaaq, si laisku waafaqay oo taa khilaaf kuma taagin. Haddii meydka aabihii meesha uu joogo, walaalihiisa xagga aabbo iyo xagga hooyo ama walaalihiisa xagga aabbo dhaxal ma qaadanayaan, aabbahaasaa xijaabaya. Haddaba culamada qaar baa siduu aabbuhu u xijaabo ayaa aabbaha aabihii oo awowgii yaana uu u xijaabaya, waa isku mid. Wa kamaa yasqudu alikhwatu min alummi biljaddi, sidoo kale walaalihii xagga hooyo siday awowga ugu dhacayeen ayaa walaalahan ashiqada iyo liabkuna ay ugu dhacayaan awowga. Oo walaalaha li'um awowgu waa xijaabaa, yadna waa laisku waafaqay. Sida awowgu u xijaabayo walaalaha li'um ayuu u xijaabayaa walaalaha shiqada iyo li'ab. Culimada qaarkood baa halkaa mariyey oo awowgan laga hadlayo booskii aabbaha ayaabay dejiyeen. Masalada marka la joogo booskii aabbahay si toosa u dejiyeenoo mar haddii uu xijaabayo aabbuhu walaalaha shiqada iyo li'ab, jadkanna waa xijaabayaa bay yidhaahdeen. Sidoo kale sida jadku u xijaabayo walaalaha li'um ee laiskugu waafaqsan yahay ayaa dee walaaliha shiqada iyo li'abna uu xijaabaya. Culimada qaar baa sidaa yidhi, wa huwa araajixu in sha Allah, waana sidaa in sha Allah xooga badan leh. Masalatu aljad walikhwa waa masale aada u culus, khilaafkooduna ilaa waqtigii saxaabada ilaa waxa weeyaan culimmadii waqtiyaday soo mareen ay kala duwanaayo o dhan laisku khilaafay ilaa yowmina haada. Marka waa masale aad iyo aada u culus oo culimmadu culayskeeda ay aada u muujiyaan markay ka hadlayaan, hadalaa aada u culculus oo tilmaamayaan ay sheegaan marka meeshan oo kale la joogo. Ha yeeshee dee labada qowl midunbaa xoog badnaanaya. Adilada markuu qofku isku fiiriyo ee uu eego ciddii ehel u ah ee eegto, waxbaa la xoog badnaanaya. Nacam, markaa sida kitaabkeena ugu qoran waa sida aynu dooranay oo waxa weeyaan ay muuqatay inay iyadu xoog badan tahay. Sida kale laftigeeduna si sahlan ma ahayn, waa si aada iyo aada u qawi ah oo xoog badan. Wa minhum man qaala, culamadu waxaa ka mid ah qaar yidhi laa yasqutuuna biljaddi, walaalaha ashiqadu iyo walaalaha li'ab awowga kuma dhacayaan, awowgu ma xijaabayo. Culamada qaarna saasay yidhaahdeen, waana sida madhabkeena Shaaficigu waxa weeyaan uu qabo, oo walaalahan ashiqada ama walaalaha li'ab awowga kuma dhacayaan, awowgu yacni ma xijaabayo. Oo hadday meesha yimaadaan walaalaha ashiqa iyo jad ama walaala li'ab iyo jad, hadday meesha iskugu yimaadaan lama odhanayo jadku waa xijaabaya siduu aabuhu u xijaabaye, dhaxalka way wada qaadanayaan bay yidhaahdeen. Labadaa qowlba maslada ugu caansan, aqwaal kalena way jiraan. Wa cala alqowli araajixi, qowlka xoogga badan markaynu qaadanno haddaba labadan qowl, laa yarithu alikhwatu, walaaluhu dhaxal qaadan maayaan, macahu jadka la jirkii, shay-an shaynaba qaadan maayaan, bikulli xaalin xaalnaba. Oo haddii meesha walaalaha shiqa iyo jad uu joogo, jadku waa xijaabaya, walaaliha shiqadu waxba qaadan maayaan. Haddii walaalo li'ab ahaayeenna kuwaa li'ab waxba qaadan maayaan. Oo fa yakuunu xukmuhu, xukunkiisu wuxuu ahaanayaa xukmal abi, xukunkii aabbaha unbuu la mid noqonayaa, ilaa fi lqaraaweyn, masalada qaraaweynka mooyaane, oo de meelaha laga soo reebayo ayay qaraaweynku ay ka mid tahay, oona jadku aabbaha kula mid ahayn. Oo jadku guud ahaan aabbaha waa la mid, masaa'il dhowr oo laga soo reebo mooyaane. Masaa-isha laga soo reebo waxaa ka mid ah qaraaweynka oo ahaa zawj, um, ab. Um waxay qaadanaysaa thuluthulbaaqi mar haddii la joogto zawj iyo ab. Haddii halkaa ab uu isku bedelo jad oo ay noqoto zawj iyo jad iyo um, ama zawjatun iyo jad iyo um, ma la odhanayaa jadku aabihii buu la mid yahay, hooyadu thuluthulbaaqi ha qaadato oo qaraaweyn ha noqoto? Maya, lama odhanayo, way ka duwan tahoo hooyadu halkaa thuluth kaamila ayaabay qaadan. Marka awowgu la mid maaha aabbaha qaraaweynka, oo labadii masale qaraaweynka xaggii aabbaha haddii jad uu soo fadhiisto masaladu qaraaweyn noqon mayso, hooyadina thuluthulbaaqi qaadan mayse, thuluth kaamil ay qaadanaysa oo dhammaystiran. Marka masaladaa marka laga reebo, aabbuhu iyo awowgu waa isku xukun.
Qaar kaloo culamada qaarkood ay kasoo reebaan way jiraan. Tanay ku jirnaaba dee lamide, tanay ku jirnaabaa kamid. Waxay leeyihin culamada qaarkood awowgu aabbaha lamid maaha, oo hadduu aabbuhu ikhwada ashiqada uu xijaabayo iyo ikhwada liab, awowgu ma xijaabayo, lamid maaha. Guud ahaan ha la mid ahaadee, taa kula mid ma aha, siduuna qarnaawooyinka waa ugula mid ahay. Waa khilaafka hadda in taagannahay. Markaa culimadu waxay leeyihiin qaarkood maye, waa la mid, qarnaawooyinka kula mid ma aha, laakiin tan waa kula mid bay idhahdeeno. Awowgii waa xijaabaya ashiqadiiyo liabkii waa xijaabaya. Wa amaa cala alqowli almarjuux, qowlka marjuuxii laga xooga badan yahay siduu kitaabkeenu ku socdo markaynu qabanno, fa ina aljadda awowgii yusqidu alikhwata liummin, walaalaha lium waa uu xijaabaya. Wa amaa cala alqowli almarjuux, qowlka marjuuxa waxa weeyaan markaynu qaadanay laga xooga badan yahay, fa ina aljadda awowgii yusqidu alikhwata liummin, walaalaha lium buu xijaabaa, uu ridayaa. Walaa yusqidu alikhwata alashiqaa aw liabin, walaalaha ashiqada iyo walaalaha liab ma ridayo oo ma xijaabayo. Jadku ikhwada lium unbuu xijaabaaye, ikhwada ashiqada iyo liab ma xijaabaye. Dhaxalka guud ahaan way wada dhaxlayaan, oo iyagu iyo isaguba guud ahaan dhaxal way qaadanayaan bay yidhaahdeen. Nacam. Dabarkaa khilaafka meelihiisa qolo walba waxay daliishadeen waxa weeyaan lagaga hadlaa, oo culimadaas waxay soo qaateen lagu xijaabayaa adilo badan oo tilmaamaysa inuu awowgu uu aabba yahay, uu aabbaha la xukun yahay. Fil qur'aanna meelo badan la tilmaamay in awowgu aabba uu yahay, isagoo awow ah in aabba lagu magacaabay, aabba la yidhi, adilada tilmaamaysa iyo qaar kaloo badan bay soo qaataan. Culimmadeena kale tilmaamaya in waxa weeyaan isku awowgu uuna aabbaha la mid ahayn oo una walaalahan uuna xijaabayn, waxay leeyihiin wuxuuna walaalaha u xijaabayn de isku in bay meydkii u jiraan, meydkii isku in bay u jiraan. Oo marka la eego walaalahan ashiqada iyo walaalaha liab, labadaa marka la eego, meydka walaalkoodan shaqiiqa ah ama walaalkoodan liab, meydka waxay ugu soo dhawaanayaan waa aabbaha, waxay ugu soo dhawaanayaan waa aabbaha, oo meydka aabbihii ayaa markaa ashiqadana dhalay, walaalahan liabna meydka aabbihii baa dhalay. Marka ashiqadan iyo liab walaalahani meydka aabbay ugu soo dhawaanayaan. Awowguna meydka aabbunbuu ugu soo dhawaanayaa, awowguna meydka aabbuu ugu soo dhawaanayaayo meydkan aabbihii yaa waxa weeyaan kii dhalay jadku weeyaan. Markaa jadka yaa meydka ka xiga? Aabbaa ka xiga. Walaalahan ashiqada iyo walaalaha liabna yaa ka xiga? Iyagana aabbaa ka xiga. Idan meena sirnayn bay idhahdeen, mar haddii kuwana aabba uu ka xigo, kuwana uu aabba ka xigo, labaduba aabbunbaa ka xiga, de way siman yihiin oo isku waxa weeyaan isku in bay meydkii u jiraan. Idan dadkaa siman de qaarkood qaarka kale lagu xijaabi maayo. Halkaasay mariyeen, waxyaabo kale oo lamidaana way daliishadeen. Wa haada darsu, darsigani, wamaa sayatii fiihi, iyo waxa iman doona dhexdiisa oo min almasaa'ili masaa'il ah, cala alqowli, qowl bay ku dhisan tahay, biana alikhwata alashiqaa, walaalaha ashiqada ah, aw liabin ama walaalaha liab, yarihuuna inay dhaxal qaadan doonaan maca aljaddi, jad mici, walaa yasquduuna bihi, ayna ku dhacaynin. Darsigan iyo waxaa waxa weeya masaa'il ku jiraaba waxay ku dhisan tahay qowlka tilmaamaya walaalaha ashiqada iyo walaalaha liab jadka la jirkiisa dhaxal inay qaadanayaanoo jadka ayna ku dhacaynin, bimacnaa jadku uuna xijaabayn. Saasaa uu ku dhisan yahay waxa weeyaan darsigan iyo waxyaabaha masaa'il ku jiraaba saasay ku socotaa. Amaa qowlka lagu xijaabaya haddaynu qaadano, waxaanoo masaa'ila looma baahanayo, oo jad iyo ikhwadan ashiqaa ma liab hadday meeshaas kuugu yimaadaan, ikhwada ashiqada iyo ikhwada liab waxba la siin maayo, maxjuub bay noqonayaan, jadkaana xijaabaya. Waxaanoo tafaasiilaana looma baahanayo. Laakiin tafaasiishan waxay ku dhisan tahay markii la yidhaahdo ma dhacayaan oo lama xijaabaye, dhaxal bay wada qaadan, ayaa tafaasiishan waxa weeyaan loo baahanaya oo meesha imanaya. Tafaasiishanna si kooban ayaa kitaabkeena ay ugu qoran tahay.
Intaa in ka ballaaran oo ka badanna kutubaha kale ee waaweyn ee rooroon ayaa markaa loogu tegaya, laakiin halkan waxoogaa khulaaso ah oo baabkaa ku saabsan ayaa markaa inoogu taala. Marka halkaa waxaynu kaga baxnay inuu khilaaf ka taagan yahay jadku ma xijaabayaa walaalaha ashiqada iyo walaalaha li'ab. Jadku ma xijaabayaa sida walaalaha li'um uu u xijaabo iyo sida aabbuhu ashiqada iyo li'ab u xijaabayo, jadku ma u xijaabaya? Culamada qaar yidhi haa wuu xijaabayaa, iyo qaar yidhi maye ma xijaabayo ee dhaxal bay wada qaadanayaan. Khulaasadu waa inta. Haddaba qowlka aan ku soconno inay dhaxal wada qaadanayaane, tafaasiishii ayaa hadda laynoo sheegaya. Waxa uu ku yidhi: kam xaalaatu ljaddi maca alikhwa? Kam xaalaatu ljaddi, jadka xaalaadkiisu waa imisa, maca alikhwa, walaalaha la jirkood marka uu yahay, walaalo marka uu la joogo jadka xaalaadkiisu waa imisa? Marka walaalaha uu la joogaa waa walaalo ashiqaa ama walaalo li'ab ah, walaalo ashiqaa ama walaalo li'ab ah. Markuu jadkii la joogo xaalaadka uu yeelanayaa waa maxay? Waxaa dhacda in mararka qaarkii uu la joogi karo walaalihii ashiqada iyo walaalihii li'ab oo meesha jooga, jadna uu joogo, deeto walaalihii lasku tiriyo oo walaaluun laga soo wada qaado. Masalatulmucaada xagga dambe ku imanaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda guud ahaan halkan waxaa lainoo sheegayaa jadkii markay walaalo meesha ay joogaan imse xaala ayaa jadka xaalaadkiisa ay noqonayaan. Walaalahaasi ashiqa ha ahaadaan keliyaata, ama li'ab ha naqaada, li'ab ha ahaadaan oo keliyaata, ama ha ahaadaan ashiqo iyo li'ab isku dhex jira oo jadkiina meesha uu joogo. Xaalaadka jadku muxuu noqonayaa? Markaa taas saddexaad hadday noqdaan oo walaa jadkii oo jooga iyo walaalihii ashiqadii iyo li'ab oo isku dhex jira, marka inta jadka laga dhammaado ayaa dib waxaa loogu noqdaa ashiqadan iyo li'ab laftigooda, in dib loogu noqdo si loo kala saaro oo masaa-ishooda dib loogu noqdo, dee xaalaad ay yeelato. Taas waa almucaada eenu sheeganay oo xagga dambe ku imanaysaa. Inta aan walaalaha iyaga dib loogu noqon, hadda waxaa laga hadlayaa uun jadkii iyo walaalahan meesha la joogaa, ama ashiqo iyo li'ab ha iskugu jiraan, ama ashiqo keliya ha ahaadaan, ama li'ab keliya ha ahaadaane, bal jadkoo walaalaha la jooga xaalkoodu xaalaadkiisu muxuu noqonayaa? Liljaddi, jadkii, maca alikhwati, ikhwa la jirkood, xaalataani, laba xaala u sugnaaday. Jadku markuu ikhwada la joogo laba xaala u sugnaaday. Kow, anlaa yakuuna macahum, inuuna la joogin, saaxibu fardin, qof fardi u saaxiiba, wax saaxiibu fardiya lama joogo. Waa jadkii iyo ikhwadii, cid kaloo fardi qaadanaysa, wax jaan go-an qaadanaysa oo saddexaysa lama joogto. Laba, an yakuuna macahum saaxibu fardin, waa inuu la joogo qof saaxiibu fardiya, oo jadkiina waa joogaan, ikhwadanna way joogaan, ashiqa ha ahaadaan ama li'ab ama isku dhex jiraane, meeshii bay joogaan. Waa ikhwadii iyo jadkii, weliba waxaa saddexeeya oo meesha jooga cid ahlu fardiya, cid kaloo ahlu fardiya ayaa meeshii joogta, oo ciddaa kale ahlu fardigaa ha ahaato tusaale ahaan oo dee dhaxal qaadata oo ahlu fardiya oo la joogta, ama ha ahaato hadduu Ilaahay ku roon yahay cidaan de umba aan ahayn oo laakiin ah dadkii waxa weeyaan dhaxalka qaadanayay fardiga, sida xabad binta ama laba binto ama xabad bintul ibniya, laba bintul ibni, dadkii ahlu fardiga ahaa cid ka mid ah meesha joogta oo fardi qaadanaya. Labadaa xaala loo qaybinaya: jadkii iyo ikhwadii oo keliyaato cid saaxibu fardiya uuna la joogin, iyo jadkii iyo ikhwadii oo saaxibu fardin hal qof ama ka badan ahi uu la joogo. Labadaasaa loo qaybinaya. Waayahay, marka waxaa labadan xaalo kooban saaxibu fardin markuuna la joogin ee jadkii iyo ikhwadoo keliyaata ay yihiin ayaa kooban, taasaynu markaa hormarinay. Maa miiraahu ljaddi, jadka dhexalkiisu waa maxay? Fi lxaalati aluulaa, xaaladda koobaad oo maxaya? Cid saaxibu fardiya markayna la joogin weeyaan. Dhaxalka jadku muxuu noqonayaa? Miiraahu ljaddi, awowga dhaxalkiisu, fi hadihi alxaala, xaaladan, xaaladee? Xaaladan hore ah, Anlaa yakuuna macahum saaxibu fardin, saaxibu fardin inuuna la joogin xaaladda ah, jadka dhaxalkiisu wuxuu noqonayaa alakharu lahu, kii u badnaansha badan jadka, oo min amrayni, laba arrin ama laba xaalo ka ahaaday. Laba arrimoodka u fiican ayuu jadka ku qaadanayaa, laba mid u fiican buu qaadanayaa. Kow, thuluthulmaal, inuu qaato xoolihii saddex marka loo qaybiyo meel. Thuluthulmaal waa xoolaha marka saddex loo qaybiyo inuu meel qaato, waa thuluth kaamil oo dhammaystiran. Oo xoolihii meesha yaalay saddex baa loo qaybin, qayb baynu awowgii siinana. Awowga qaybtaa marka la siiyo, inta soo hadhay oo laba qayboodaana walaalaha meesha jooga ayaa markaa qaadan doona, ashiqada ama li'ab ah. Hadday ashiqo iyo li'ab isku dhex jiro ay yihiinna, iyaga laftigooda dib waxa weeyaan axkaam u leh, waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Horta awowgu wuxuu qaadanayaa thuluthulmaal, xoolihii marka saddex loo qaybiyo ayuu meel qaadanayaa. Laba, muqaasamatu likhwa, walaalihii inuu xoolihii la qaybsadaba oo idhaahdo war xoolihii inoo qaybiya, si isleegna inoogu qaybiya, xoolihii inoo qaybiya oo si isleeg inoogu qaybiya, anigana waxaad iga soo qaadaanuun sidii akh un iga soo qaada, hal qofoo akh ah uun iga soo qaada. Markaa dad walaalo xoolihii qaybsanaya uun aan la xukun noqono oo sida u qaybsan jireen aan u qaybsanno, oo hadday wada rag noqdaanna si isleeg bay u kala qaybsani, hadday raggii dumar iskugu jireen hablahaasina jadka marka lagu soo daro jadku inamadunbuu la xukun noqonayo, wiil kasta wuxuu qaadanayaa libilaabka walaashii soo maa, awowgiina libilaabka inanta ukhtada ah unbuu qaadanayaa. Muqaasamatu likhwa ayaa la yidhahdaayo, si isleeg buu ula qaybsanayaa oo de cidda ula sinaanayaa waa akha dakarkee labka ah. Inan hadday meesha joogtana libilaab buu qaadanayaa jadku, sida akhwa uu qaato libilaabka walaashii ayuu jadkuna u qaadanayaa libilaabka ukhtada. Muqaasama waa in wixii la qaybsado oo si isleeg loo qaybsado, si isleeg yacni de raggu la sinaanaya, dumarkiina libilaab buu ku noqon doonaa. Waa qaabkii walaalo wax u qaybsan jireen ayuu u qaybsanaya, ayuu ula qaybsanaya. Labadaa ka u fiican buu qaadanayaa markaa awowgu. Awowga xaalka marka saa loo eego waxaan leenahay war maanta inuu awowgu saddex meelood xoolaha marka loo qaybiyo uu meel qaato, halkaa uu ka baxo, inta soo hadhana walaalahaas iyagoo ay kala qaybsadaan sida u kala lahaayeen, ma saasa u fiican awowga mise waxa u fiican inuu la qaybsado xoolaha? Labadaa ka u fiican ayuu qaadanaya, labadaa ka u fiican ayuu qaadanaya. Wayansha u fiican waxay ka wadnaa ka u xoolaha badan leh. Wayansha waxaa ka dhalanaya can hada takhyiir, kala dooransiintan waxaa ka dhalan halaathu suwarin, saddex suuro ayaa ka dhalan kara. Wahiya waxa weeye saddex deeqaab baa soo baxayo caqliga lagu garanayo, oo soo labadaa may ahayn in la yidhaahdo thuluthulmaalka u fiican oo uga badan muqaasamada, in la yidhaahdo may muqaasamada uga badan thuluthulmaalka, iyo in la yidhaahdo may way u siman yihiinoo thuluthulmaal iyo muqaasamo kolba kii uu qaato isku wuxuun buu ku helayaa, isku wuxuun ayuu ku helayaa, oo labada midna kuma badsanayo. Saddexdaa mid un bay noqonaysaa: inuu thuluthulmaal ku badsado, inuu muqaasamada ku badsado, inuu isku in ku helo. Wayanshau can hada takhyiiri halaathu suwarin, saddex suuraa ka soo bixi. Wahiya waxa weeye: kow, an yakuuna alakharu lahu, ka u badnaanshaha badan inuu noqdo thuluthulmaal, thuluthulmaalku inuu u bato. An yakuuna alakharu lahu almuqaasama, in ay noqoto waxa u badnaanshaha badan leh muqaasamada. An yastawiya alxaalataan, labada xaalo inay sinnaadaan. Saddexdaa xaalo weeyaan. An yakuuna alakharu lahu thulutha almaal, inuu noqdo ka ugu badnaanshaha badan isaga, xaalka u badnaanshaha badan inay noqoto thuluthulmaal inuu qaato. An yakuuna alakharu lahu almuqaasama, inay muqaasama u badnaato. An yastawiya alxaalataan, in labada xaalaba ay sinaadaan eena u kala badan. Saddexdaa midun baa ka soo baxaya meesha. Nacam. Marka halkaa maxaynu joognaa? Waxaynu joognaa jadkii iyo walaalihii saaxibu fardin hadduuna la joogin, laba arrimoodka u khayr badan ayuu qaadanayaa awowgu. Saddex suuraana ka soo baxaya.
In thuluthulmaal uu khayr bato oo isaga la siiyo, inay muqaasama u fiicnaato oo iyada la siiyo, inuu labadaba isku inuu ku helayo markaa da midun la siiyo, oo ama thuluthulmaal sii ama muqaasamo sii, uma kala fiicnay dee midun sii. Saddexdaa xaalaa kaaga soo baxaya. Okay, waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano oo goormay thuluthulmaalku muqaasamada uga fiicnaanaya, goormay muqaasama thuluthulmaal uga fiican tahay, goormay u sinaanayaan labada xaalo. Taasaa markaa la rabaa inaynu garan karno oo daabit baa laynoogu yeelaya. Ma daabitu, waa maxay daabidka u yaala fii hadihi alxaalati aluulaa, xaaladan koobaad? Xaaladan koobaad daabidkeedu waa maxay? Qaacidadeeda xaaladan koobaad aynu kula soo baxayno waa ma thuluthulmaal baa u fiican mise muqaasama u fiican mise labaduba way siman yihiin? Daabidka iyo qaacidada arrinka caynkaasi aynoo dabdinaya, inoo soo uruurinaya aynu ku xafidi karnaa waa maxay? Addaabitu fi hadihi alxaala, xaaladan daabidkeeda iyo qaacidadeeda inoo qabanaysa, inoo dabdinaysa aynu ku xafidi karnaa huwa waxa weeye in la yidhaahdo idaa kaana alikhwatu, walaaluhu markay yihiin akhara min mithlayhi, libilaabkiisa qaar ka badan. Walaalaha la eegaya, walaalaha meesha joogeenu eegana, waxaan leenahay jadka walaalahan la joogaa waa saddex miduun: isaga libilaabkii inay ka bataan, isaga libilaabkii inay ka yaraadaan, isaga libilaabkii inay noqdaan. Waa saddexdaa mid. Jadku waa hal qof, soo maaha? Hal qof oo nina weeyaan. Inay noqdaan libilaabkii qaar leeg. Marka libilaabkii waa laba ah, jadku waa hal qof oo dee lab ah. Marka walaalihii meesha joogayna inay noqdaan waxa weeyaan isaga libilaabkiisa qaar u dhigma, waa laba qof oo nin ah tusaale ahaan. Suwar baa imanaye, suwarka waa inoo imanaya, fahmi doonaa insha Allah. Iyo inay ka yaraadaan oo laba nin ay ka yar yihiin, iyo inay ka bataan oo saddex nin oo kale ay noqdaan. Markaa suwar shan ah ayaa halkaa inooga soo baxaya, iyo suwar kale oo iyaguna waxa weeyaan aan xadba lahayn, iyo suwar kale oo saddexa. Suurado badan baa halkaa inooga soo baxaya. Walaaluhu markay noqdaan libilaabkiisa suwar bay yeelan, libilaabkii qaar ka yaraaday suwar bay yeeleen, qaar ka badanna suwar bay yeelan. Nacam, walaaluhu inay libilaabkiisa yihiin, libilaabkiisa inay ka bataan, libilaabkiisa inay ka yaraadaan, isaga libilaabkiisa, saddexdaasaa loo kala qaadaya. Waxaan leenahay haddaba hadday walaaluhu libilaabka jadka ay ka bataan, thuluthulmaalka u fiican. Saddex meeloodoo meel jadku intuu iska qaato halkaa ha la maro, waxa soo hadhay iyagu ha qaybsadaan. Waa marka walaaluhu isaga libilaabkii ay ka bataan. Walaaluhu isaga libilaabkii hadday ka yaraadaanna, xilligaa muqaasamada u fiican. Walaalihii way yaraadeen, libilaabkii bay ka yaraadeen, xilligaa muqaasama jadkii u fiican. Walaalihii libilaabkii inay noqdaan kamana yara kamana badna, xilligaa muqaasamadii iyo thuluthulmaalkii baa sinaanaya. Nacam, saddexdaa markaa arrimood baa meesha ka soo baxaya oo daabidkii waa kan. Waxaad leedahay jadku inuu thuluthulmaal qaato hadday u fiican tahay thuluthulmaal c, inuu qaato muqaasama hadday u fiican tahayna muqaasamo c. Hadday isku mid noqdaanna kaad siisaaba waa kii kale. Waayo goormuu thuluthulmaal u fiican yahay, goormay muqaasama u fiican tahay, goormay sinaanayaan? Tirada walaalaha dib ugu noqon. Walaaluhu libilaabka hadday ka bataan, way bateen, libilaabkii bay ka bateen, dee xilligaa dadku way bateen. Markaa jidku waxa u fiican wax go-an in la siiyo, thuluthulmaalka u fiicnaanaya. Ile haddii dadkaa badan uu dhex galo, wixii la kala qaybsado, dadkuna ay badan yihiin oo la qaybsan la yidhahdo wax baa kusoo hagaagay, dadkiibaa badan. Markaa xilligay walaaluhu bataan in libilaabkii ay ka bataan, isagu inuu wax yaroo go-an qaato oo dadka waxba uuna la qaybsan baa u fiican. Haddii walaaluhu libilaabka ay ka yaraadaanna, walaalihii baa libilaabkii ka yaraaday, xilligaa dadkan kooban inuu ku dhex biiro uu wax la qaybsadaa u fiican. Wax go-an inuu qaato Oo waxa weeye thuluthulmaala waxa uga fiicnaanaya inuu dadkan wax la qaybsado, ilan dadkii baa yaroo libilaabkiisii xataa ka yaray. Hadday libilaabkii noqdaanna labaduba way sinaanayaan oo isku wuxuun buu ku helayaa. Daabitku waa kaa. Marka intaa markii laguu sheego daabidkii waad haysataa, walaaluhun baad eegaysaa libilaabkii may ka bateen, may ka yaraadeen, mise way noqdeen. Tiina waa laguu sheegayaa. Waxa lagu leeyahay walaaluhu libilaabka iyagoo ka yar saasay u dhacaysaa, iyagoo libilaabkii leegna sidayna u dhacaysaa, iyadoo libilaabkii ka badanna sidayna u dhacaysaa. Oo tii laftigeedii baa laguu sii sheegayaa, ila way kugu wareegaysaa goormay libilaabkii noqonayaan, goormay ka badanayaan, goormay ka yaraanayaan. Idaa kaana alikhwatu, walaaluhu markay yihiin akthara min mithlayhi, libilaabkiisa qaar ka badan, falakharu lahu waxa u badan waxa weeyaan jadka thuluthulmaal, xoolaha saddex meelood meel nu qaataa u badan. Waidaa kaanuu aqala min mithlayhi, libilaabkiisa markay ka yaraadaanna, falakharu lahu almuqaasama, muqaasamada u fiican jadka. Waidaa kaanuu mithlayhi, libilaabka hadday noqdaanna, istawa lahu lamraan, labada arrinba way simayaan. Alikhwatu walaalihii idaa kaanuu akthara min mithlayhi, libilaabkiisa hadday ka bataan, lahaa suwarun kathiira, de suwar badan bay leeyihiinoo laa xasra laha, lama koobi karo. Shaygu badnaansho markuu yahay dee badnaansho lama koobi karo, badnaanshihii lama koobi karo. Laakiin badnaanshaha inta ugu hooseysa waa intee? Wa adnaa haadihi suwar, suwarkan badnaanshaha intooda ugu soo sokaysaa, khamsatun, waa shan. Wahiya kalaati, waa sidan soo socota. Shan suura ugu soo yara badnaanshaha, shan waxa weeyaan suura ugu soo ugu yaro ugu soo sokeeya, inta kalena way kasii badnaanayaan. Shantaa suura lagu sheegayaa, waxa kalena way kasii badnaanayaan. Asuuratu luulaa, suurada koowaad, jaddun akhun akhun akhun, waa jad iyo saddex akh. Jadka libilaabkiisi waa labada akh, hal akhoo dheeraada meeshii joogo, waa saddex akh. Marka waa jad iyo saddex akh, libilaabkii hadda way ka badan yihiin, oo libilaabku waa laba akhu markay yihiin, libilaabkii akh saddexaad baa dheer. Nacam. Dambar alliya marka walaalaha ikhwadaasi noqdaan afar akh, shan akh, lix akh, toddoba, sideed akh, sagaal akh, 10 akh, 20 akh, 100 akh, 200 oo akh, de wax la helaya maaha, laakiin suurada caqligaa bay dee ku banaanaanasaaye, dee xad ma laha markaa. Nacam, xad ma laha. Halka ugu soo sokaysaa waa jad oo labadii akh akh saddexaad ku darsamay oo libilaabkiisaa kaga batay. Suurada labaad, jaddun ukhtun iyo ukhtun iyo ukhtun iyo ukhtun iyo ukhtun, waa jad iyo shan ukhto, libilaabkii hadda way dhaafeen. Waa marka habla laga eegayo, marka habla laga eegayo way akhawaad marka laga eegayo, oo jadkii ukhtada koowaad iyo ukhtada labaad hal akh bay u dhigmaan, ukhtada labaad iyo ukhtada saddex afaraadna saddexaadna, ukhtada koowaad iyo ukhtada labaad hal akh bay u dhigmaan, ukhtada saddexaad inta afaraadna hal akh bay u dhigmaan, afartaa ukhto laba akh bay u dhigmaan. Laba akhna waa jadka libilaabkii. Markaa jadka libilaabkii oo rag ahi waa laba akh, jadka libilaabkii oo dumaraana waa afar ukhto. Inay labadii ukhtoba hal akh bay u dhigmayaane. Ukhto shanaad markay timaado, akhawaadkii jidka libilaabkiisii way dhaafeenoo hal ukhtaa kusoo kordhay. Waa halka ugu sokeysa xagga akhawaadka markaan ka eegano. Hadday kasii bataanna oo lix ukhto, toddoba ukhto, sideed ukhto, dee badnaansho waa sii soconayaa. Asuuratu athaalitha, suurada saddexaad, sibaa hadda laiskugu dhex jiraa saddexdan suuree dambe, waa jad iyo akhun, waa jad iyo akh, ukhtun ukhtun oo u dhigma akh labaad iyo ukhtun dheeraadka ah. Waa suuro saddexaadoo walaalihii meesha joogay libilaabkii ay ka bateen, oo jad yaa weheliye akh, libilaabkii haafkii weeyaan. Len jadkii waa hal qof oo nin ah, libilaabkiisu waa laba nin in la helo, akhna waa hal nin haafkii, akhna waa laba nin haafkii. Marka akhii labadii u dhigmaya, labadan ukhtaa u dhigmaya. Markaa jad markuu akh iyo laba ukhto ay la joogaan, hadda libilaabkii baynu haynaa, akhii iyo labadii ukhto akh kale u dhigma, ukhtadaa dheeraadka ahi libilaabkii bay waxa weeyaan tiradii ay ka badnaysiisay. Asuuratu araabica, jad akhun akhun, waa jad iyo laba akh iyo ukhtun. Markaa jad waxaa libilaabkiisii ah labadan akh ayaa libilaabkiiya, ukhtada dheeraadka ahi libilaabkiiba hawshii ka badisay. Asuuratu alkhaamisa, jad iyo akhun, Waa jad iyo akh, ukhtun iyo ukhtun, ukhtun iyo ukhtun oo akhii labaad u dhigmaya, ukhtun iyo ukhtun oo maxaa u dhigmaya? Akhii labaad, iyo ukhtun kale oo waxa weeyaan sii wehelisa oo libilaabka ayaa markaa badnaanshihiisii xagga uu ka bilaabmaya. Waa jad iyo akhun, ukhtun iyo ukhtun. Markaa tii afraad waxa weeyaan intaa way ka saman yihiin: jad, akhun, ukhtun, ukhtun, saddex ukhtaa dheeraa. Tanna jad, akh waxaa dheer afar ukhto ayaa dheer. Dabakaa mar haddii jad iyo akh laba ukhto ay libilaabkii isku noqonayeen, ukhtadaa saddexaad libilaabkay dhaafinaysay. Halkanna ukhtada afaraad ee soo biirtay libilaabkay sii dhaafinaysaayo, iyada iyo tii ka horeysaa waxay isku noqonayaan akh bay isku noqonayaan. Markaa maxay noqonaysaa sheekadii? Jad iyo akh iyo laba ukhtoo kaloo akh u dhigma iyo laba ukhtoo kaloo akh u dhigma, saasay noqonaysaa. Libilaabkii markaa way ka bateen. Shantaas suuro waa maxayna? Shantaas suuro waxay ka turjumayaan jadka oo walaalaha meesha la jooga markaynu eegno libilaabkiisa ka badan, libilaabkiisii ka badan. Waa suwarka ugu soo sokeeya suwarkani weeyaan. Badnaanshuhuna wax xasri iyo koobid leh ma aha, wax la koobi karo waxa weeyaan ma noqonayo, wax la koobi karo waxa weeyaan ma noqonayo. Shantaas suuro waa badnaanshaha meelaha ugu sokeeya ayay ka mid noqonayaan. Markaa maxaad haysataa? Shantaas suuro iyo wixii kasii badan oo tilmaamaya jadka walaalaha la joogaa libilaabkiisa inay ka bataan. Haddii xaalku sidaa noqdo, jadka thuluthulmaal iska sii, saddex meeloodoo meel sii, inta soo hadhayna walaalaha libilaabkiisa ka batay ayaa loogu qaybinayaa. Hadday rag yihiinna si isleeg, hadday noqdaan waxa weeyaan hadday noqdaan waxa weeyaan hablana si isleeg, hadday inamo iyo hablo isku dhex jiraan noqdaanna lidakar mithlu xadi lunhayayn. Hadday walaalahaasi ashiqo iyo liab isku dhex jira noqdaanna sibaa loo kala saaraaye, almucaada ayay ku imanaysaa insha Allah. Alikhwatu idaa kaanuu aqala min mithlayhi, walaaluhu markay yihiin libilaabka qaar ka yar, lahaa khamsu suwarin, yadda shan suuray leedahay. Walaalihii libilaabkii markay ka yaraadaan waa sidee? Libilaabkii bay ka yar yihiin waa sidee? Shan suuray leedahay. Wahiya kalaati, waa san soo socota. Asuuratu aluulaa jaddun akhun, waa jad iyo hal akh. Hal akh libilaabkii jadku waa ka yaryahay. Libilaabku waa hal, jadki waa hal qof oo nin oo laba soo maaha. Libilaabkiisu waa in laba akh la heli lahaa, meeshina hal akh baa jooga. Idan walaalkii meesha joogay libilaabkii waa ka yaraaday. Asuuratu athaaniya jaddun iyo ukhtun, waa jad iyo xabad ukhtaan, libilaabkii way ka yar tahay. Asuuratu athaalitha jaddun ukhtun iyo ukhtun, laba ukhto, libilaabkii meen ahayn? Maya, ma aha, leanna labada ukhto hal akh bay u dhigmaan, hal akhna libilaabkii jadka waa ka yaryahay. Asuuratu araabica jaddun ukhtun ukhtun ukhtun, jad iyo saddex ukhto, libilaabkii way ka yaryihiinoo laba ukhtaa waxay u dhigmayaan hal akh, ukhtada kalena waa akh haafkii. Idan libilaabkii yacni jadka oo dee laba akh iyo waxa u dhigmayo afar ukhtaa way ka yaryihiin. Asuuratu alkhaamisa jaddun akhun ukhtun, waa jad, akh iyo ukhto, oo libilaabkii jadka walaalahaasi way ka yaryihiin. Libilaabku waa laba akh ama laba akh wax u dhigmo afar ukhtaa. Shantaas suuro, suuro lixaad ma jirtee, waa shantaas suuro uun. Hadday walaaluhu libilaabka ka yaraadaan, shantaas suuro midun bay noqoni. Suurad lixaad iyo qaab lixaad meesha ma imanayo, ila waa wax yaroo waa la xasirin karaa, waa la koobi karaa. Shantaasaa lagu soo koobay, wax kale ma jiraan. Shantaas suuro waxa weeyaan mid ka mid ah haddii meesha ay walaalihii iyo jidka ay noqdaan oo walaalihii libilaabkii jidka ay saa uga yaraadaan, jidka maxay siinanaa? Muqaasama, inuu la qaybsado xoolaha ayaa u fiican, inuu la qaybsadaa u fiican. Alikhwatu idaa kaanuu mithlayhi, hadday walaalihii libilaabkii noqdaan awowga, lahaa halaathu suwarin, saddex suuray leedahay, saddex suuro markaa kama badanayso. Wahiya kalaati, waa sidan soo socota. Asuuratu aluulaa jaddun akhun akhun, waa jad iyo laba akh, waa libilaabkii. Asuura athaaniya jaddun akhun ukhtun ukhtun, jad, akh iyo laba ukhtoo hal akh u dhigmaya. Asuuratu athaalitha jaddun ukhtun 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 ukhtun, waa jad iyo afar ukhto oo laba ukhtoo kasta waxay u dhigmayaan hal akhi ba u dhigmayaan. Saddexdaa suurana Walaalihii waa libilaabkii jadkay ku eeg yihiin oo kamana badna kamana yara. Marka dee xilligaa ay libilaabka yihiin ama thuluthulmaal c ama muqaasamo c, way u sinaanayaan, way u sinaanayaan oo uma kala badnaanayaan. Xaaladda koowaad oo ah jadka iyo walaalaha meesha joogaa, cid saaxiibu fardiya lama joogto, jadku muxuu qaadan? Waxa weeyaan saasay noogu dhan tahay. Oo laba kii uu fiican buu qaadan, inuu thuluthulmaal qaato oo xoolaha saddex meelood meel intuu qaato iska tago, waxa kale walaalaha loo daayo, iyaga markaa ha kala qaybsadaan oo ha loo kala xukumo, iyo inuu muqaasamo qaato, laba la qaybsadaba, inuu la qaybsado. Waxaana kasoo baxasa bay nidhi inuu thuluthulmaal u fiicnaado, inay muqaasamo u fiicnaato, inay u sinnaadaan. Daabitku waa maxayna? Walaaluhu hadday libilaabka ka bataan jadka libilaabkiisa, waxaa u fiican jadkii thuluthulmaalka. Libilaabka hadday ka yaraadaanna, jadka waxaa u fiican muqaasamada. Libilaabka hadday noqdaanna, jadka labadaasba u sinaanayaan. Hadday walaaluhu ka bataan libilaabka, waa suwar badan oo ciiddaa ka badane, shantaas suure kitaabka inoogu taala ugu soo dhow. Hadday libilaabka ka yaraadaanna, waaba shan suuro oo keliya. Hadday libilaabkii noqdaanna, waa saddex suuro oo keliya. Halkaa xaaladii koowaad ba inoogu dhan. Aljad iyo alikhwa, saaxibu fardin lama joogo, jadka dhexalkiisu waxa uu noqonayo iyo walaalaha dhexalkoodu waxa uu noqonayo. Xaaladda labaad oo ah jadkii iyo ikhwadii waxaa weheliya cid saaxibu fardiyaa wehelisa, xaaladda labaad darsigeena xiga kan ayaa ka bilaabmaya insha Allahu tacaala. Halkaan ku dayna maanta. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.